Waa tahay dhegaystayaal, mar kale kulan wanaagsan. Qodobada maanta waxaa ka mid ah xubinta weydiimo jacayl. Mid ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa ka waramaya xaalada iyo marxalada uu ka soo maray jacaylka iyo weliba waxyaabaha uu shakhsiyan ka aaminsan yahay. Wiilkan ayaan kula kulannay magaalada Nairobi, waxa uuna ka waramayaa marxaladihiisii jacaylka.
Jacaylku waa shay jiro oo maaragtay noolaha bini-aadanka ah ku dhex nool, qulubtoodana ku weyn. Haddii uusan jirinna inaysan adduunyo jiri lahayn baan aaminsanahay.
Sax, waxaan arkaa marka inaad aaminsan tahay jacaylka inuu jiro, dadka aaminsanna aad ka mid tahay, walow dadka qaar ay diidaan. Maxamed, jacaylka maxaad ku sifayn lahayd haddii aad aaminsan tahay jacaylka?
Wallaahi niyow, jacaylku horta waa uu noocyo badan yahay. Mar wanaag buu kugu soo saacidaa, mar xumaanuu kugu soo galaa, marba si. Marka wuxuu u badan yahay semberi dhinaca xumaanta, laakiin wanaagiisa badan.
Waa gartay Maxamed, waad mahadsan tahay mar kale. Jacaylka dad baa aan dhibaatooyin kala kulma. Shakhsiyan adiga ka Maxamed ahaan, ma jiraa jacaylku soo maray oo saameyn kugu yeeshay, waqti badanna aad ku bixisay?
Horta niyow, wuu jiraa jacayl isoo maray, wuu jiraa. Oo waxaa jira jacayl aan aad gabar Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed ka mid a aan aada u jeclaaday, muddo badanna aan wada soconnay. Arrimaheedana haatan markaan kaala hadlayo aan dareemayo in aan xasuusanayo.
Waad mahadsan tahay. Jacaylka dadka qaar siyaabooyin kala duwan buu kusoo maraa. Marka ay dadka sifeynayaan ama heesaha dadka qaar ay qaadayaan, fanaaniinta hal abuurada ay sameeyaan, waxaa jira hadba sifo ama humaag laga bixiyo. Dad baa humaag waxa ay leeyihiin jacaylka dhibaato ayaan kasoo maray, habeenkii waan salalaa, barqadii wax ma cuni karo. Dad qaar baa ku sifeynaya xitaa in galaaska biyaha markay cabayaan qofkii jeclaa ay uga muuqanayo. Sifahaasi adiga maxaad ka oran lahayd, maadaama aad hore usoo aragtay jacaylka, mucaashaqna aad tahay?
Horta niyahow, waxna way jiraan, waxna waa ka badbadis oo aan wax maaragtay lagu macmacaaneynayo. Waay jacaylka lagu sheegayo waqti wuu jiraa uu ku dhibahayo oo maaragtay horta cuntona kaama celinayo, galaasna kama dhex arkaysid, laakiin waa wax jiro oo maskaxaada murjinayo oo murug ku abuurayo. Xilli ay dadka faraxsan yihiin inaad adiga keligaa murugeysnaato kugu abuurayo, xilli lagula qoslayo inaad adiga aamusnaato kugu kalifi karo, qofkii kula hadlayo inaadan maaragta dareenkaada uusan la joogin kugu qasbayo. Laakiin ma aan arag wax oo galaas la iska dhex arkaa.
Markii qof aad jeceshahay tusaale ahaan uu si kidisa kaaga soo hor muuqdo, ama aragti isagoo meel goynayo, ama wejigaadii wejigiisa oo kale isku beegmaan, qalbigaada maxaa dareentaa?
Niyow, markii saasoo kaleeta igu dhacdo horta waan naxaa. Qofkii anigoo jeclaa inaan arkana jeclaa, inaan la kulmana jeclaa, markuu sikadiisa iga soo horbaxo ama asoo meel maraya aan arko, aad baan u wadma garaacmaayo, waan naxaa. Naceebna iyadoon iga hayn waan jeclahay qofkii.
Waa gartay. Xiliyadan aad mucaashaqa tahay Maxamed, markii aad heesaha jacaylka dhegaysanayso ama sugaantaas ku madadaalinayso, heesaha aad aadka u jeceshahay inaad dhegaysato mid iyo laba waxaad ka xasuusataa ma jiraan?
Niyo horta way jiraan, laakiin qayb yar baan ka xasuustaa oo hees hadda aan xasuusto qayb yaraa ka jirto oo uu leeyahay fanaanka: "Waa adduun jacayl Allah ii garto, cidna eersan maayo."
Waa adduun jacayl Allah ii garto, cidna eersan maaye. Waxaad moodaa jacaylkaasi in waxyaabo uu ka turjumaya yar, sidoo kalena saameyn ay ku jirto. Jacaylkaadii ma guulaystay mise weli gacantaad ku haysaa mise wuu guuldaraystay?
Niyow, ma guuleysan, ma guuleysan.
Maxaa sabab u ah inuusan jacaylkaada guulaysan?
Waad og tahay dhalinyarada markii ay da'yar yihiin, haddaysan xoolo haysan, badanaa waxay jeclaadaan kuma guulaystaan.
Marka jacaylkaadii waxaa eedsanaysaa in hanti uu kaaga tegay.
Sax, hanti la-aanaan ku waayay qofta aan jeclaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Kollay uma dabcaan nimaduu yahayn, waa kuwii dagay cilmi dalow dhigay, caqli daran haween intay dirac qabaan dooga bixiyo dareemada ka badan. Ninka daydaya dhaqankay badan kuma dogsaday.
Jecel.